Midi waxay ahayd in madaxweynaha Khaatumo markaynu ahayn inuu xafla meel fagaaro ah kaga dhawaaqay inuu casumay madaxweynaha Puntland oo uu ku casumay xafladda 25-ka Ogost. Dhawaaqaa waan hayaa, waana negligence-yada ka dhacay maamulkeenna ay sababtahay xaflad aan jirin oo la diyaarin oo aan qorshaha maamulkaba ku jirin ayaa madaxweyne lagu marti qaaday. Simple waxay ka dhigan tahay anaa ku idhahdaa maanta aan adiga casuuman tahay, dabeedna kuu gooya xaflad aan jirin in nin mas-uul ah lagu casuumo oo weliba.
Soo dhowda kheyra, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii Oola ahaa oo dhulka Soomaalida laga celinaya waxay iska dhaadhiciyeen haddii Canfartu ay qaadato Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeyto, idinkuna dan la helay iyo deegaanada u haray dadka beesha Ciise halkaas degan qaata. Horta dagaal culus ayaa maalinta shanaad socdo, dhimasho iyo dhaawac badan oo sababay. Oromadii kobahooday ka carareen, laakiin waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo la sheegay inuu heshiis hoos kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka Somaliland oo afka furtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Suldaan Siciidka tegey magaalada Ceerigaabo wadahadal ku qasbanaaday. Hanjabaad miyuu ku tegey? Ma dhaqaaloo ku tegey? Maxaa uu ku tegey? Ayadana xog sir idinkaga haynaa oo idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa caalamsaarka Cabdiqaadir Fardhiye oo qabanqaabadiisa aad uga socoto magaalada Laascaanood iyo banaanbax ka jira maanta, sababtoo banaanbaxaas u jiro ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan oo xaalad jahwareera wajahaya kadib markii la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu balantu kaga baxay, Axmedoobena uu la heshiinayo, arrintaasna asaga aysan dan ugu jirin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Marka barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Itoobiya iyo Eritrea xaaladeediina qaybta dambe warka ayaa ku maqli doontaan. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida jawi degan ayuu isugu jiray, dhibaato ma qabin. Dagaaladii Candhuufi iyo Garbiciisa Cadeyta ka dhacay kadib dhowr maroo kala duwanaa dagaalo dhaceen, laakiin hadda dagaal toosaa socda oo muddo dhowr maalin ah. Nimanka Oola la dhahay ayaa dulmi bilaabay, waxayna bilaabeen dhulka Soomaalida inay weeraraan, gaar ahaan beesha Ciise. Markay beesha Ciise weerareen, waxay isdhahayeen nimankan waxaa laga qaatay dhul weyn oo magaalooyin muhiim ah oo Garbiciise iyo Candhuufi Cadeyta laga qaatay, dhowr boqol oo qof ah hal maalin looga dilay. Nimankan niman jilacsan waaye, maadaama dhulkooda la qaatay iska gala, idinkuna waxaa waaye qayb qaata. Halkaas marka jabay kala kulmeen wixii beelaha halkaas joogay, beesha Ogaadeen, beesha maxaa la yidhahdaa Ciise, beelihii kale oo deriska la ahaa, dhammaan inta iskugu tageen maleeshiyaadka iyo liyu booliska wixii meelaha joogay hal mar nimanka lagu fasaxay. Hadda toddobaadkan keliya dagaalka oo socdo 50 qori aa laga furtay, 50 qori maalin walba 15, 10, 8 aa laga soo furtaa. Marka waxay la yaaban yihiin dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda, war sida fudud ee hubka looga furanayo Oromada. Ilaa moogtahay ayagaa la dagaalay oo ciidamada Itoobiya ayaa la dagaalay oo iska celin waayay oo Ooladan ku wareeray. Waxay u malaynaya marka Oola niman balaayo ka dhacday u malaynaya, ilaa nimanka niman jilcan waa Soomaalida aba ka adag. Meeshii marka dagaalku ugu cuslaa ka dhacay maanta 8 laga dilay, shalay 15 laga dilay, doraa 7 laga dilay, maalin kasta ciidamada laga dilaa, hubna waa laga qaataa. Waxaan dhihi lahaa Oromoy, Soomaali badan, af Soomaali badan, af Soomaali si fiican u taqaaniin intiina badan waan arkay, dhulka Soomaalida ku dhex milantaan, jaajuusinaad tihiin, waa idin aqaanaa Oromo, si fiican idin aqaanaa. Dhulka Soomaalida waxba kama qaadaysan. Qof Soomaali dhulkiisa Oromo ma laqi karto, kuma hoyan karto, karbaashaana kasoo horreeya. Marka waxaan idin dhihi lahaa Abiy Axmed intuu idiin lugooyo dhulka dowlad deegaanka ha kusoo xadgudbina. Waa sidaasoo liyu booliskii waaweynaa ee tirada badnaa idiin dhaman yihiin oo kuwa maleeshiyada iyo liyu booliska xaafadaha jooga keliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee beelaha halkaas degan keliya ha idin arkay. Laakiin maalinta liyu boolis oo dhan idiin soo diro, waxaa waaye gobol Oolaa sheegaysaa wax la arki doono mal Addis Ababa isku shubaysaa, Abiy Axmed isku dhiibaysaa. Waxaan dhihi dhulka Soomaalida ha ku degdegina, dhulkiina ilaashada. Waxaa waaye haddii buuro oo idin noqdo Ilaaha idinkaga dhigay, haddii biyo idinkaga dilaacana Ilaahay kaga dilaaciyay. Laakiin dhulka Soomaalida dowlad deegaanka dhibaataad kala kulmaysaan. Soomaalida dad naxa ma ahin, dad cabsada ma ahin, dad baqa ma, waa dad geesiyaal ah. Noloshooda ayagaaba islaayaba, dad Soomaali ayaga islaynaya aragtay. Soomaali meel bay joogaan ayagaa nag iska dhiga. Marka dad ayaga nag iska dhigaya adigoo Oromo kuma daahayaan oo injirta kugu badatay oo aan habeen maalin seexan. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida isku xiran yihiin, ha ku degdegina. Qorshooyin badan oo waaweyn oo Abiy Axmed lagu dhabarjibinana waa soo socdaan. Marka Oromo halkaas xaaladeeda maraysaa, dhimashadii dhaawacina way isjiidanayaan maalin kasto, marba marka dambeysana way sii tabardaraynayaan. Marka waxaan leeyahay maalmaha soo socda haddii loogu daro dib dambe oo la wax la yidhaahdo looguma arkayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waana soo gudbi doonaa xogaha, idinkuna waxa waa aragnaa commentigiina iyo xogaha akhbaaraadka aad naga soo siisaan deegaanada dagaalka oo markaas aad ku sugan tihiin, waana ku mahadsantihiin.
Haddii aan u gudubno dhanka gobolka Gedo, ninka Cabdirashiid Janan ahaa Beled Xaawo haystaa, Doolowna inuu qabsado rabi lahaa, laakiin waa u suurageli laada. Waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya balan ay la gashay in New Jubbaland la sameyn doono, kadibna asaga iyo dad kale oo mas-uuliyiin loo dhiibi doono, halkaasi ee barwaaqa la geli doono. Laakiin dowladda balantu way ka baxday, New Jubbaland oo ku cuslaatay, waxayna markaasi hadda la heshiinaysaa Axmed Madoobe oo go'aan rasmi ay kala qaadanayaan dowladda. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu ku fikirayay in si toos ah ee markaasi loo kala baxo oo Jubbaland meesha laga saaro, New Jubbaland la dhiso, asaguna meesha kaabo oo ka noqdo, xitaa hadduusan madaxweyne noqonin inuu halkaasi oo ka helo taliyaha NISA ee xasilinta dhan oo iska haysto ama jagooyin kale la siiyo ayuu iska sugayay. Wixii dhan meesha way ka baxeen. Hadda Axmedoobe dowladda hadday heshiiyaan, Axmedoobe Janan ma arki karaan, dowladdii Axmedowna heshiiyaan. Marka inuu wuxuu ku qasban yahay oo dowladda Soomaaliya kuwa daba feelo oo waxay tiraahdo oo yeelo. Haddii la yiraahdo kasoo baxo gobol Gedo inuu kasoo baxo, haddii la yiraahdo maamulka la shaqeeyo inuu la shaqeeyo. Laakiin wuxuu meesha ka waayay sidii uu asaga wax u rabay iyo qadiyaddii uu rabay ayaa meesha ka baxday. Hadda marka amarro waaweyn oo Beled Xaawo kusoo rogay, inaan shirar lagu qaban karin, inaan la isku imaan karin, wax asaga lagu dhabarjabi kara inaysan meesha ka dhici karin. Taas marka waxaa ka dareemi kartaa inuu dareensan yahay heshiiska Axmedoobe Xasan Sheekh inuu soo dhow yahay 90% la isku fahmi doono, taasuu dareensan yahay. Marka dadka waxay soo qorayaan Axmedowna oo isku diray, Xasan Sheekhna balantii uga baxay, odaga meel cidloo fadhiyaa leeyihin, Doolowna ma tegi karo. Saas baraha bulshada kusoo qorayaan. Si walba ahaataba, haddii labada dhinac dhinac uu raaco, xalka wuu iska imaanaya. Hadduu dowladda la socdana waa dowladdii Axmedoobe oo isfahmayaan, haddii uu Axmedoobe raacana dowladdii Axmedoobe isfahmayaan. Marka Cabdirashiid meel cid lama dhicaysid, waxaan leeyahay bal isdeji horta. Waxaan waa laga heshiiyaa, Soomaalida waa isku dhacdaa, khilaaf waa la isgalaa, waa la isdilaa, haddana waa laga heshiiyaa. Marka khilaafkaas inuu dhamaada rajeynaa, gobolka Gedana go'aan loo gaari doono oo markaa xaaladiisa si degan ayay ku dhamaan doonta duulaha. Haddii aan ka tagno, aan tagno dhanka magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood maanta banaanbax weyn ka dhacay, waxaana jiray in bajaajleyda loo sameeyey AEB. AEB gaasi marka waxay noqotay in aad ay markaasi dadka uga xanaaqaan. Waxaa la yidhi inta guduudkaana A ha laga dhigo, inta kalarada kaleetaana ha laga dhigo maxaa la yidhahdaa B. Marka qoladii guduudka ahayd oo maxaa la bajaaj guduudka ahayd lahayd ayaa soo baxday, waxay tiri annagu waan ka badannahay kalarada kale oo laysku dardaray, guduudka badanay dheheen. Marka banaanbaxay dhigeen, waxay yidhahdeen marka guduudka qayb ka mid ah ha lagu daro qaybta maxaa la yidhahdaa B-da ah, si meesha saxmadda u kala yaraato, laakiin annaga keligeen culeyska in la saaro oo inaan ka badanana a ujeedaan macquul ma ah. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, buuq fara badana magaalada Laascaanood, taalada shuhadaa ay isugu yimaadeen. Arrintaas in la xalin doonaan u malaynaa. Marka sharciyadda ay soo rogtay A B Muqdisho ka jirtay, haddana waxaa waaye A B da Laascaanood ay gaartay, maadaama bajaajleyda isku badatay, magaalada laga mari waayey. Haddana banaanbaxyo ay wadaan, kolba go'aana la gaari doonaa, si saxa ayaana marka loo qaybin doonaa. Kolba sharciyadooda waxay u taalaa maamulka Waqooyi Bari ee go'aanadu gaaray. Soo dhaweynta Cabdiqaadir Firdhiye ayaa weli laga dareemaya magaalada markaasi weyn ee caasimadda ah ee Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, waxaana dadku inta badan ay leeyihiin wufuud fara badana weli kusoo qulqulayso. Waxaana leeyahay 3da maalin ama 4ta maalin oo soo socota wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Dad fara badanaana kasoo qaybgeli doona, madaxda Soomaalida ay kamid tahay. Howl badan ayaana halkaasi ka jirta iyo diyaargarow weyn oo xagga amniga iyo howlo badan oo markaasi lagu diyaarinayo oo martida imaan doonto ay markaasi aad ay u martigelin doonaan. Waana rajeynayna Cabdiqaadir Firdhiye in si nabada lagu caleemasaaro, inkastoo Somaliland ay soo dhaaranaysa lada hub iyo sanad military aan soo wadanaa, Laascaanoodaan ku soconaa, waa la wareegeynaa. Marka waa la wareegeynaa ilaa Yoocadan u soconaa, wax badanaa la dhahay. Laakiin hadda waxaan u malaynaa in arrintaas ay ka waantoobeen oo Yoocada si lagu tegi karo aysan jirin oo hadda maanta aysan sahlaneyn. Marka si walba ahaataba, nin oday oo hadlaya arkaya oo dhahaya Waqooyi Bari annagaa markaasi qalad sameynay, Puntland markayna la dagaalaysan annagaa qalad sameynay, Puntland iyo Somaliland wax isku dareen waxay ahayd Yoocadan tegana, Yoocadana Garowe 5 kilomitir u jirtaa. Marka qaladka annaga galna taasoo ahaa Somaliland waxay Puntland noola dagaashana saasay ahayd. Marka qaladkeeni inaan qirano waayo oday hadlayay. Marka waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia, Ethiopia weli dagaal ay ku jirtaa, dagaal culus ayayna sheegeen inay la geli doonaan Eritrea. Inkastoo hadda dagaal uusan bilaaban, haddana weli diyaar garow, dabaabaad, hub aruursi. Abiy Ruushka aaday, hub soo aruursaday, inta ka dalbaday, maalin walba wadan cusub ku oynaya iyo wadamada Yurub tegay ee Yurubta ayadaba qataatada ku jirto intuu u tago le waxa lay siiyey. Marka Abiy xaaladiisa asaga iska jahwareersan tahay, Eritreana diyaar garow ay ku jirtaa, niman cabsanaya ma ah. Marka si walba ahaataba waan arki doonaa meesha ku dambeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa la sheegay inay heshiis ku yihiin e-fiisaha hadda ka dhaqan galay Somaliland. Muddo ayay diidanayeen. Waxaan leeyahay e-fiisahaasi waa wax lagu heshiiyey, percentage laga wada heli doono. Marka hore awal dowladda federaalka Soomaaliya e-fiisaha gooni u qaadan jirtay, Somaliland gooni u qaadan jirtay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay faa'iido kale wataa Somaliland, dowladda ma aqoonsan ay leeyihiin. Lacagta fiisaha waxay ku qaadanayaan elaboorka.
Haddana lacagtaas e visaas kale ee dowladdu ay qaadana percentage ka helayaan oo percentage wareega ayay ka helayaan, maadaama dadka safraya kumanaan ay yihiin, kumanaankaas percentage ka wareegaya lacag badan ay ka helayaan. Marka xaaladdu ma sahlan. Mucaaradka Somaliland waxay ku celcelinayaan inay nimankan heshiis yihiin, ay is og yihiin. Si walba ahaataba waa arki doona. Halkaan kusoo gudbi doona barnaamij Shirgaree Melfi Garsiyo. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.